Nabad iyo naxariis korkiinna ha ahaato. Wadaagayaal, videogan sheekadan markay ku taabato oo dareentid intiina caqliga u saaxiib leh, waxaan aaminsanahay inaad ka garbixi doontaan sheekadan. Waxaanu maqalnaa dhaqankayaga wanaagsan. Xagga u dambaysa sheekadan videogan naxdin iyo farxad ayuu wataa. Kee baa tahay markaa? Labadan gabdhood inaad ka garbaxdaan baa loo baahan yahay. Waxaanu maqalnaa dhaqankayaga ayaa wanaagsan iyo dhaqankayaga sidaasa. Markaad maqashid sheekadan waad yaabi doontaa. Ohio waxay la soo xiriirtay iyaduna gabadh sheekadan maqashay, tiri waxbaad moodaa sheekadan anay taabanaysaa ee Soomaalidu ha iga garbaxaan. Haddaba waa tan. 1995-tii nin Ilaahay khayr siiyey oo reer Jabuuti ah ka soo xagaabaxay Jabuuti wuxuu yimid Dirdhaba. Habeen habeenada ka mida 4ta habeennimo ayuu soo kacaa, wuxuu yimaadaa masaajidku ku tukadaa. In Ilaahay wax siiyey ninkaa galab habeen habeenada ka mid ah 5tii subaxnimo isagoo salaadii sii gelaya ayuu meel agtiisa wuxuu ka maqlay jabaq oohin yara. Waa ilmo yar, waa baby lasoo dhigay halkaa. Laga yaabaa 20 minute ama saacad ama in ka yar in lasoo dhigay. Wuu naxay. Sidaa markuu gudihii galay uu eegay jiqdan waxaan ka qayl ilmahan yaree jabaqdan uu maqlaya inuu ilmo yar yahay ayuu ilmihii soo qaaday. Wuu eegay, salaadii baa la adimay, adinkii masaajidkii buu la galay ilmihii isagoo yaaban. Taleefanuu diray, xaafaddii baa loo soo gurmaday. Ilmihii ayaa caano iyo dumarkii ka agdhowaa ku qabteen, isna salaadiiba tukaday, ilmihiiba soo qaatay, gurigiiba loo yimid, xaaskiisoo joogta u dhiibay. Xaaskiisu waxay haysay ilmo 6 bilood ah, gabadh yar oo 6 bilood ah naaska siinaysa. Markiiba naaskii bay ku gurtay. Dowladdii ayuu u gudbiyey oo loo sheegay, waa la diiwaan geliyey. Wuxuu codsaday in uu aabbo u noqdo oo uu korsado. Soofaar si wanaagsan bay u socotaa. Waa tan dhaqankayagii. Haddaba magaaladiisii Jabuuti ayuu ku noqday. Ilmihiisii way ka mid noqdeen. Inantiisii yareedee 6da bilood ka weyn iyo iyadiibaa isla koray. Naaskii ay hooyadeed jaqsiisay. Aabba iyo hooyay u noqdeen. Way diiwaan geliyeen Jabuuti, si wanaagsan bay u koriyeen. Intay yaraayeen wakaa 9 sano markay soo gaartay ee caruurihii iyo iskuulaadkii iyo wixii, waatan dhaqankayagu yahay. Tii wa'da ahayd garo kelmadaan u jeedo ku dhawaaqi maayo anigu yahay. Tii ga'da ahayd, tii wa'da ahayd waad ogtihiin macnaha, iyo tii ga'da ahayd. Alla inantii wa'da ahaydeed korsateen way maqlaysaa, way fahmi wey. Looma sheegin inay wa iyo ga' tahay, waxaa loo sheegay inuu aabbaheed yahay. Waxay ku tiri, aabbo, waxaan laygu oranayaa gabdhaha markay isdilaan foodleyda caadiga waana la isdilaaye, hablaha yaryar ee iskuulaadku ayaa waxay ku yidhahdaan taadan wa'da ah iyo taadan ga'da ah. Naxdin iyo walwal iyo walbahaar bay ku kortay. Waa iska dhallinyaro, waa la garanayaa, laakiin dadkii waaweynaa markay soo galaan oo ma tii aad soo korsateenoo wa'da ahayd baa tani. Soo faar wax dhibaataba ma lahayn. Waxaa la soo gaaray 18 inay inantu soo gaartay. Waxay dhagaheedu iyo khaatiyaan iyo meel walba ka maqashaa Soomaalida keliye maaha meelahan kale Carabta iyo Cafarta markay tagto, laakiin markay Soomaalidu dhex joogto waa iyo ga'dii ayay khaatiyaan ka istaagtay. Walwal iyo walbahaar baa ku dhashay. Halkaasay dib uga carartay, Diradhabay tagtay. Soomaaliya oo dhan ayay waxay nacday kelmadda wa iyo ga. Waxaa loo sheegay markii dambe runta loo sheegay oo la yidhi, aabbo, anaa ku dhalay, kusoo koriyey, ilmahayga baad ka mid tahay, ha dhegaysan waxaa. Laakiin qalbaddu ciyaar maaha. Haddii milyan dollar lagu siiyo oo qalbaddu ku dhaawac kaa yahay, halkaasu kaa dhaawac kaa yahay, ama maskaxdaa lagaa dilo, waxay milyankaasi ku taraysa maleh. Way carartay Oromiya iyo waxay gashay Hasaa Hawaash iyo dhul Amxaaro. Halkaasay istiri bal waad ku badbaadaysaa. Markay jabaqda codka Soomaaliya af Soomaaliya ku hadlaya maqashaba naxdin bay dhalataa. Waxay tidhaahdaa iminkay kugu odhanayaan taadii wa'da ahayd iyo taadii ga'da ahayd. Waxay saa u maqnayd oo meelo jaariyada ka soo noqotay. Waxaa loo soo sheegay inuu aabbaheed dhintay.
Jabuuti bay ku soo noqotay, reerkii bay u timid, aaskii bay ka qayb gashay, dhaxalkii bay istiri ka qayb gal. Waxaa lagu yidhi taadan wa'da iyo ga'da waxba kuma lihid. Waxaan kula talinayaa dadweynaha haya caruuraha sidaas oo kale, inta ay nool yihiin eed nooshahay u kala jar waxeeda. Dhulkaa iyo gurigaadaa iska leh, wakaa iminkaan ku siiyey, dhaxal bayaan isla gaarin. Dhinacyo kale u leexdaan, diintay xag ka maraan, waanu ognahay diintayda khayrku yahay, laakiin bini aadanimada iyo waalidkii ilmihii naaska la nuujiyey xaq bay u leedahay dhaxalkaas. Adigu sidaad doonayso war anigu waxaan ka hadlayaa dhinaca dhaqankayaga. Afxumada, cayda waxaa ku dhacday in dagaal lagu qaado, layidhi ma xoolaha iyagaa doonaysaa taadan wa'da iyo ga'da? Xataa af daboolan, afka wanaagsani, hadalka wanaagsani xataa dhib ma leh, waa wax dawo. Si xun baa loo galay, si xun baa loo aflagaadeeyey, si xun baa loo jahwareeriyey. Waxaa lagu yidhi haddii aad sii joogto meeshan waa ku dilaynaa, maxaa yeelay waxay ka cararayaan malaa xoolahay kula qaybsanaysaa. Soo kool adeero, abtiyo iyo jaahilnimo. Hooyadii dagaal bay ku qaaday oo way isku dayday, laakiin waa laga awood batay. Wadaage Soomaalay, gardarrada ayaa leh. Inantaa yare wa'da iyo ga'da aan ku sheegna kulligeen oonad qarsanayn oo dhaqankeenna ugu xunu yahay ilmaha la soo korsaday. Waxaan ognahay boqolaal carruura oo xerooyin lagu soo koriyey dhulka Soomaalida oo markay soo weynaadaan la yidhaha garanwaa. Waxaa loogu sii daray tii garanwaaga ahayd, waa kelmaddaa u fiirso, garanwaaga ahayd ayaa loogu daray. Way iska soo dhooftay, tahriib bay soo martay, Faransiiskay timid, Soomaalida bay dhex gashay. Mid walba wuxuu doonayaa gogol inuu habeen marsado. Waa siday igu tiri. Lagama yaabay tiri markay ogaadaan in ya hoteel iyo meelo iyo inay la seexdaan iyo gogol bay doonayaan. Haddaa iraa war aan isguursanno, intaasaan wada soconnay oo garanwaa waxaana lagu yiri xaalkaas. Waxaa diiday boqolaal Soomaali ah oo wiilal ah oo dad waaweyn ah oo dad xaas ah. Kulligood waxay tiri waxay doonayaan inay gogol sariir igula seexdaan iyagoona i guursan. Halkaaba ka soo tag. Faransiiska ayaa Ilaahay wuxuu la kulansiiyey nin Nigeria, Dubay iyadoo joogta, nin ladan Nigeria u muslimay, yaabay, farxay, cutiya kubka iyo wanaagga iyo 6 foot ah ayuu arkay, yiri jannadan. Way guursatay. Maanta farxad bay ku noolyihiin, saddex carruura. Waxaan kula kulmay Norway inantaa iyadoo Kiil meel la yidhaahdo, markabkan la yidhahdo Caroline ee Kiil taga ayay sheekadaa iiga sheekaysay. Way ooyeysay. Ninkuna ninkii Nigerian wuxuu oranayay jannaan maanta galay, heesii buu qaaday, cutiya intaa la eg, wuuna yaabanaa. Way u sheegtay, wuxuu yidhi Soomaali baa tahay. War hedhe, gabadhaa Ohio noo waraysan doono taasaa haysata. Waxay tiri mar alle markay ogaadaan magaaladan garanwaadii baa tahay, tii waadahay, tii gacdahayd, iska ilaaliya la guursanay. Idinkaan idinku soo celinayaa su-aasha Soomaaliya. Inan Soomaaliyeed waddankii kula dhalatay oo kula kortay inaan garanwaa ugu yeerno maxaqba? Isla inantaas Soomaaliyeed markay ajnabi guursatay, ileen waa guurdoonoo waa baaluqe, waxaan ku niraanaa tii gaalada iyo caddaanka iyo ajnabiga raacday. Maxaqba? Garawsiyo inaanu leenahay imise hablood baa jooga caawa iyo wiilal waddankii jooga oo aabba iyo hooyo lahayn oo lasoo koriyo xerooyin lagu koriyo magaalooyinka, oo markaad ogaataan aad tiraahdo garanwaa, aad ku tirahdaan dhammaantiinba albaabku kana waa kee? Waa kii garanwaagii wa'da ahaa iyo ga'da ahaa. Wa iyo ga waa kelmadaan isticmaalno. Maxaq baa dhaqankaas in wax laga bedelo ma yahay? Xaq ma u leeyihiin dhaxalku? Hase yeeshee dadka waaweyni waxaan ka codsanayaa si ilmahaasi haya intaad nooshahay u kala goo wixiisa sii. Aad baad u mahadsantihiin. Jawaab baa laydinka doonaya. Gabadhaana waa noo soo waraysan doonaa. Waa Mahad Cabdulo idile. Jawaab waafi ah, qalbi ah ayaan kaa doonayaa commentigaaga. Waanaad mahadsantihiin. Ilaahay adii wada asturo. Ga iyo wa ceeb weeye, ogaada.